War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaalayihiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn?
Yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Se mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga Somaliland timaha adiga kugu yaalla way ka badan yihiin. Keliya maanta waxaynu kaga bixi karnaa, Liibaanow walaal, inaynu qarankeenna Somaliland midayno, inaynu macaarad iyo maxaafid gacmaha isqabsanno. Wiilka Dhulbahanta waa wiil muwaadin oo reer Somaliland. Waxbaa laysku hayaa, waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Kaasaan jeclaan lahaa oon maanta sii dayntiisa anigu ku riyaaqaya. Wiilka kale ee reer Somalilaanta kale Laascaanood ku xidhanna inuu xorriyaddiisii helo, ka Laascaanood laga soo xidhayna xorriyaddiisii helo. Taasaa aniga sharafiya ah, qulubteydana wax ka beddelaysa. Haddii laysinadeer laysku dhaco, dee way isku dhacno, waxbay diideen, dadna waa inaga dhinteen, rag iyo dumarba waa inaga maqan yihiin. Raggii ugu qiimaha badnaabaa inaga maqan, raggii ugu qiimaha badnaabaa ka maqan, kuwii ugu qiimaha badnaabaa inaga xidhan. War waxa weeyaan dadkan reer Laascaanood ee aynu isnahay, ee wiil iyo wiilka waalidkii aynu nahay, ee aynu isku dhacnay, ha la dhammaystiro. Dhaqan markay tahay, dhaqanku dawladda way ka madax bannaan yihiin. Isimay leeyihiin reer Laascaanood, adna isimaad leedahay. Waa in dhaqan baynu leenahay, dhaqankii Soomaaliyeed waa in lagu wada hadlaa. Wixii dhintay way dhinteen. Reer Laascaanood waxaan usoo jeedinayaa ama Dhulbahante, wixii idinka dhintay way naga idinka dhinteen oo annaga inaga dhinteen, kuwa annaga naga dhinteen idinka idinka dhinteen. War waxa weeyaan nina jannada kuma gelaayo, nina jannada kuma gelaayo walaalkii uu dilay dhiiggiisii. Nin weliba jannada wuxuu ku gelayaa walaalkii uu la heshiiyo. War ilmaadeerayaalow, idinkana dan idinma hayaan, Puntlandna naf idiinma hayso, meeshan lagu yidhaahdo Muqdishona naf idiinma hayso, ayagaa dagaalka idin geliyey. War waxaynu isku naybaa ka weynaynu wada hadallo, wax dambana yaynaga dhimanin, dalkeenna iyo dadkeennana aynu si wanaagsan farxad ugu wada noolaano. Liibaanow, maanta waad ogtoo Somaliland waxay sugaysaa farxaddii abid ugu badnayd bay sugaysaa. Waxay sugaysaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hellaabaynu sugaynaa. Inaynu farxi doonaan rajaynayaa maalmaha soo socda. War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaalayihiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn? Ma farxi karnaa keligeen? War haynala farxaan, ilmaadeerayaale.
Dee yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Se mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen, taladay hayeen waxay ahayd madaxweynaha talada haya ma inaad isbarbar taagtaabaa oo aad isgarab taagto oo aad waxa weeyaan qarannimada Somaliland markay taagantahay aad wax kala qabatoodna difaacdo, mise waa inaad dagaal ku furto? Noo sheeg adigu jawaabta. Dagaal inaad ku furto dee waa ceeb, mucaaradkii baa sameeyey. Laakiin maanta uma baahni yaa shalay qaldamay, yaa maanta qaldamay, uma baahni. Dad baa iga dhintay muwaadiniin oo reer Somaliland, muwaadiniin reer Somaliland oo Dhulbahante, guriga Dhulbahante inanka ka maqan anigu iga maqan yahay, kas Isaaq ka maqan ama Somaliland kale ka maqan inuu iga maqan yahay, ayagana saas oo kale. Maantaa loo baahan yahay talo, maantaa loo baahan yahay qarannimada Somaliland la isku taago, maantaa loo baahan yahay dadkan taagta daran leh. Deni hubka markuu usoo dhiibayey muxuu hadduu nasteex innaga inoo yahay ama ayaga u odhan waayey, "Waryaadhaheen reer waryaadha, ka joojiya nimankan dhibaatada ku haysaan"?
Daawadayaal, qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo loo diyaargaroobayo oo Somaliland ka socdo aad mataqaana munaasabadda 18-ka May, dabaaldegyada ay sii bilowdeen oo ay socdaan. Ninka Ilaahay lama hayo. Maar waa kii isbitaal ku jiri, waan baxsan, waan tegi. Waxaa yidhi, "Maya, ma bixi kartid, ku jir meeshaada." Odaygii marka lama hayo. 18-ka May mataqana waa diyaar, dadkii mataqaana reer Somaliland waa isdiyaariyeen, dabaaldegga meelkaas mataqaana soconayo. Gooni kusoo dhaweynayaa. Marka hore bal hadalka gabadhan ay ku hadlayso aan falanqeyno.
Horta Bilan, waa mahadsan tahay. Gabadhan horta waxay leedahay, horta xisbiga Kulmiye taageersanta. Waxay leedahay xisbiga Kulmiye lama taabtaan waaye kan. Markaasaa weriye lamar muxuu yidhahda, xisbiga Kulmiye Soomaaliyan wixii Laascaanood bixiyey. Markaas tiri, maya, Laascaanood waxaa bixiyey mucaaradka. Mucaaradku muxuu kuna hayan mise tabar bay hayeen oo dhan? Maya, ayagaa bixiyo oo dadka hoos ula hadlay. Dadka Laascaanoodna wayna soo eegayaan, waa dad reer Somaliland ah. Waxyaaba saasay ku hadashay. Waxay yidhahdeen, meesha hadda waxaas ma taagnay, maxaa xal eh? Xal ma jiro, tiri. Reer Somaliland Ay yihiin nimanka la yidhahda Laascanood. Ninkii Qadar Abasadirna watuu dhahayay dadkan waa noo soo laabanaya oo sidaan u keennay wabarka ayaan ayagana u keenan watuu dhahaya. Marka reer Waqooyi Bari niman soo laabanaya maaha. Reer Waqooyi Bari oo maanta ciidan ay haystaan oo maamul ay noqdeen oo xaalad isugu toosan tahay, maanta ma soo laabanayaan? Waa maya. Somaliland marka waxay iska dhaadhicinayaan, waxay ku leeyihin annaga Soomaaliya waan ka baxaynaa, dowladaan nahay, Soomaaliya waan ka baxnay, nimankaana nagama bixi karaan. Oo adugu haddaa Soomaaliya ka bixi karto oo dowlad noqon kartid, nimanka seena kaaga bixin?
Suurtagal ma.
Ha, sidoo kale nimanka waxay dhahay 18 gobol oo Soomaaliya, saddex gobol oo weliba aan dhammaystirnayn intaan raaci lahayn, 15 gobol oo kalaan raacayna oo Soomaaliya ay ku dhan tahay. Marka meel ay madaxa aadiyaan oo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa laayihin. Waxaa marka aan aaminsanahay dadkan hadaaqaya ee Buur Madow iyo Faysal Cali Waraabe iyo Bariga Sool iyo kan militariga haysta iyo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo waxaas qaylinayo dhanba inay wax iska barbagaan tahay. Shacabka reer Somaliland barbagana lagu seexiyaa, barbagana lagu toosiyaa. Meeshan dowladnimaa jirto, waa lagu kala tegey, meeshan waa idinka go'day. Laascaanodaas aa leedihin bariga Sool waa ma tegi kartaan, oog saas madaxa uma soo geli kartaan. Maxay ku tari? Hadda ciidamo 2000 ka badan oo soo daabulay Buqdharkeyn, Qorlugud, oog ayaa loo qaybiyey, saasay u daadsan yihiin. Wax meel ay u dhaqaaqaan iyo xabada ridi karaan iyo dagaal ay geli karaan midna male. Marka dhulka sidaas kaaga tegey ee horumarkaas gaaray ee nimankaas calankooda taagtay, calanka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay duleedka oog, salinta oog meel yar ka taagan yahay. Saas uu tahay, xabad hataa wax kusoo ridi kara male. Nimanka marka saas loo kala adkaaday ee waxay ku leeyihiin anaga bariga Sool waa soconaa iyo dhoolatus iyo ciidamo iyo adi Caynabo iyo waxaa lagu noqonaya Burcaynta udhexaysa. Waxa dee nolol ma ah. Haddaad dhaqaaqaysaan dhaqaaqa. Hadda waxay ku leeyihiin koofi dirtaan heshiis la seexanay, waxaan loo soo wadaa diyaarado, Laascaanada aan ku duqaynayna kula. Kuwan meesha Xamar yaala uma jeedaan miya oo daadsan oo meel la geeyo laayo lagu duqeeyo? Bahasha waxaa waan leeyahay niyo reer Somaliland wax ka badbadinina.
War dadka waxbaa isaga khaldan. Hadday dowlad ku ixtiraafto, maahan dowladda inay adi mataa ku difaaci mar walba.
Kuma difaaci karto.
Suurtagal maaha.
Ha, hadda waxaa lagu leeyahay
Dowladdan eeda mataqaanaa waxay ku samaysay inay ku ixtiraaftay, maca salaam. Hadda Soomaaliya adduunka dhan ba aqoonsan. Haddii lagu soo duulo adduunka dhan ma u helin?
May.
Ama helinayo, suurtagal maaha.
Wixii heshiis ay kula jirta laa u helinaya.
Intaan weyaba.
Ha, laakiin waxaa kasii daran hadda maanta Ethiopia Addis Ababa ku shireen dad ka socday koofi jarta iyo nimankan la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo rag kale ay waxay ku shireen Addis Ababa, iskaashiga ganacsiga, isdhexgalka bulshada, waxaasi ka hadlay. Bal maxaa la iskaashanaa koofiyadira Israa'iil iyo nimankan la yidhahdo Somaliland? Iskaashigooda muxuu soo kordhinaa? Xaggeesa isku arkaya?
Ma jirtaba.
Waxyaabaha ay madadaalada ka mid tahay. Maalin dhawet waxaa laga celiyey mid oo xildhibaan oo Ingiriiska u ololeyn jiray, maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga Somaliland yaa laga celiyey hawada Jabuuti. Yaa la yidhi Soomaaliya ma soo geli kartid. Xogtooda dowladdu way haysay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada hadday mar shaqeyso. Gabadha Xaliim Faadimo Ibrahim waxay dhahday, Faadimo Ibrahim waxay tiri annaga koonfurtaas kama dheerinay tiri, annaga Soomaaliyan ka mid nahay, dadka yaan been loo sheegin iyo waqti la iska luminay tiri. Maalmo lasoo dhaafo dhan way hadlaysa. Hadda inay soo xiri doonaan in kale ma garanayo. Somaliland runta ma rabto.
Ma iyada lasoo xiray, Buurma lasoo xiray hata sameynay.
Buur Madowna wax aragtay sameyno hadda xildhibaana Xamar ka soo xula dhahay oo xaaladda aragtay jahwareerka keenay. Marka meesha waxa waa khiyaaliya lagu nool yahay, xaaladdu waa iska barabogaan. Somaliland waxay rabaan cirka dhulka inta udhexaysa ku socotiin, dowladnimaa noqoteen, waxa idin hadli kara male. Filinkaas in la yirahday rabaan, filinkaasna ma shaqeyna.
Ninka Ciro ka waran?
Cabdiraxmaan Ciro maalin dhaweyd falabooyinkiisa wixiisa dhanta soo qaatay ee alboorka laga celiyey, soo falabooyinka bac ku wata.
Kow.
Ma jirtaa layidhi, waxaana macquul maaha soo socota ma yaro meesha duqeyn hadday bilaabato walba hadday bahal duqeyn ay u imaanayso, anaa waddankayga joogo ha igu imaato. Ninkii alboorka waati laga celiyey oo dhakhtarka wuxuu ku yidhi meeshan qaliinka aa ka gashay oo saddexdoo beri afartoo beri joogaas ku dhegtay. Hadda marka odaygu weli lama hayo, dhakhtarkaa ku dhegan, isbeddel kalaa jiro, odayga ma xanuunkaa kordhay lama garanayo. Sababtoo 18-ka May oo ay naga xigto 7 beri, odaygan aan la haynin ka war.
Wallahi waa yaab.
Lama hayo. Sababta aan loo helin waxay tahay ninka waxaa waye xaaladiisa ma toosnaa leeyahay. Ninaa hadlay oo meeri karo Burco amaan loo hadlay, wuxuu yidhahdee niman dad wax ogma tihiine, ninkaas usoo duceeya.
Isu duceydaa waran.
Hadalkaas meel loo dhaafo male mugta. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay Ilaaha caafiirto, waa oday Soomaaliyeed. Waxyaabahan gooni isutaagga iyo fuquuqan iyo waxaan dadka ay ka dhaadhicinayaan mogyihin. Shacabka reer Somaliland waa ogyihin inaysan meel loo socon. E-visa laga isticmaalaa hawada Soomaaliya, kontarosho furihii Soomaaliya ee koodhka waxay isticmaalayaan oo isgaarsiinta, budgetka Soomaaliya qaataan, NGO-ga hay'adihii Soomaaliya lacagta loo soo marsiiyaa, wixii o dhan noloshii waxa waye hal meel ku socotaa. Marka beenguur fiir lacagtooda Ceerigaabo kasoo ka bilaw ilaa Hargeysa, ilaa Boorama, ilaa Berbera, lacagta EVC-ga Muqdisho haddii la xayiro oo Muqdisho laga xayiro ma soconayso, ma shaqeynayso.
Saas weeyaa.
Dadka marka saas ah ee waxay ku leeyihin anagu waan tagno jaar baa noo Qaar iswiirin meelaha igu soo hanjaba aniga oo dhahayo isilaali.
Waan tallaabsanay. Asoo ceer qaadanaya.
Asagoo ceer qaadanaya qaxooti ah, nambarkiisa hataa safaaradda geeya xataa hore laga soo xiray asaga.
Aad oo weyn.
Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay.
Markaan waxaan leeyahay niyo dowladnimada hala aado. Cabdiraxmaan Cirana waqti iska luminaa mogiye, meesha ictiraafna ma jiro. Nimanka Imaaraada ha dhahay way ictiraafayaan, way ku boodeen.
Iwa yaaban baxay.
Dowladda Soomaaliya waxay dhaheen dowladda Soomaaliya la soo hadasha annaga, waxay dhaheen niyow dadku waa heshiin doonaan, heshiiskana waa dhimaan doonaaye, nimankan ictiraafkooda ka fogaada, beri waa ka shalayn doontaan. Marka ictiraafkii Somaliland wuu waayey, odayguna waa iska xanuunsan yahay. 18-ka Mayna waa laga sugaa. Waxay leeyihiin labada maalin, Sabdiga ama Axadda, miduu soo geli doonaa oo Hargeysa imaan doonaa. Sidaas ku celinaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Somaliland.
Aad baad umahadsantahay.